Questionnaire-keena waa kan halka inoo yaala. Marka aan rabno marka in la aruuriyo, waxaan malaa cid walbaa concept way ka haysataa. Questionnaire-ka laba wadaa ku aruuri kartaa: inaad intaad ku shubto form ama ODK, adigu qaab online aad kusoo aruuriso, markii aad ay kuusoo buuxsantana aad dowladda soo tiraa, deetana aad softwarekii kusoo kiciso. Wadadaas. Wadada kalena maxaa wey? Inaad waraaqada ahaan u daabacdo, deetana aad markaa manually aad systemkii ugu shubto. Hadda waxaan isku dayaynaa marka midda manualka inaan ku shaqayno. Online-kana isagaaba fududba, sababtoo online-ka technical badan ma rabin. Just wuxuu rabaa inaad form geyso, weliba xataa ODK waa barna malinayadoo su-aal intaa qaado aad dhigi karta Excel form oo ODK based ii samee standard. Hadhowtina aad upload ku dhahanaysaa Google formka, sorry, maxaa dhihi jiray, ODK-ga, kadibna halkaas xogta markii lasoo aruuriyo linkiga. So qaabkaasa samayn jiray. Haddaba marka offline markii loo aruurinaayo, offline xogta markaan rabno in qaab offline aan u aruurino, waxaan u baahannahay inaan soo furano software. Software marka lasoo furo, wuxuu noo leeyahay sida caadiga variable view iyo qayb la yidhaahdo data view. Variable view waxaa loogu talagalay in keliya su-aalaha lagu shubo systemka. Markii lagu shubayana waxaa laga adeegsadaa ama laga isticmaalaa qaybta nameka, iyo waxaa lagu filan qaybta valuega iyo labelka. Saddexdaas waan buuxinayna. Su-aal kasta oo su-aalaheena kamid ah oo dadka aan weydiinayno waraaqadeena ku qoran waa inay halkaan maxay ay ku jirtaa. Okay, su-aasha ugu horeysa dadka weydiin doonaa maxaa kamid ah? Inaan maamada weydiino ageka, soo maaya? So waxaan soo qaadanayaa magacaan. Ha iloobin SPSS-ka waxaa ii daaran maxay? Waa qaybna variable view, qaybna maxaa? Data view. Variable viewga su-aalahan kaga shubaynaan dhahnay, data viewgana maxaan ku shubi doonaa? Jawaabaha markay imaato. Kulley course ku haystiira malaynaa ama aqanaa daawatan in kala. Variable view aan ku bilaabaya. Halkaa ugu horeyso marka nameka markay joogto lama ogolo wax space ah, saas daraaddeed age un baan ku qoraya. Waxaan ku qorayaa maxay? Age. Laakiin hadalka faahfaahsan waxaan dhigayaa qaybtan labelka, halkaan dhigayaa oo ah "What's your gender? What's your age?" Haddii rabto intaas ka dheeraatay, it's okay. Labelkiisa maxaa waa description. Valuegaan imaanaynaa. Valuega optionada aan haysana maxay keliyihiin? Intaa ku kala qoraysaa. Kow, muxuu qofku dooran karaa? Da'daan fahmaysaa? So halkan ayuu wuxuu ka dooranayaa, wuxuu dooran karaa 26 ilaa 30. Waa optionada ee su-aalihii loo aqbalay ku jiray. Su-aasha kale muxuu dooran karay? 31 ilaa 35. Saddexaadna maxaan ka dhigayaa? 36 and. Okay, ale okay ale. Su-aasha xigta maxay tahay marka? Tan xigta haddana abuuraya, sidaa waan wada doonaa ilaa dhamaadka. What's your marital status? Marital status marka si caadi ah qoraya, soo ma? Ila space lama ogolaan ku dhahay. So calaamadaas waxaa la isticmaalaa maxay? Saa la isticmaalaya marital status. Lama ogolo space, saas daraadeed calaamada keliya waxaa loo ogol yahay hyphen minus cos. Halkaan maxaa dhigi doonaa? Su-aashii oo caadi ah oo sida ay tahay marka uga soo muuqanaya oo faahfaahsan. Halkaan maxaan ku qorayaa? Optionadii. Optionka koowaad muxuu ahaa? Single online ah. Kan labaadna waa married. Kan xigana maxay? Divorced. Kan ugu dambeeyana number 3 maxay noqonee? Number 4 maxay noqon doontaa? Married. Okay, su-aasha halkaasaan kaga baxayna. Su-aashaas maxay ka hadlaysaa? What's your highest educational level? Aan kusoo gaabin karaa musaas. Halkan maxaan ka dhigaa marka? Educational level.
Halkaan waxaan dhigi doonaa statementigoo dhammaystiran. Halkaan waxaan ku shubi doonaa maxay? Jawaabaha dheeriga ah. Waa primary. Kuwa waxaan samayn karaa copy aan ku celin karayaa nafsaan samaynaya. Kana waxaan dhigi karaa copy si ay u soo noqoshada uga badbaado. Kana copy, kana copy, kana copy, Control C aan wada dhawayaa, kadibna copy. Halkaan imanaya, kow aan leeyahay, shift waxaan isticmaalayaa Window plus V. So maxay kasoo bilaabaysa? Primary, soo ma? Add ayaan leeyahay, laba ayaan qoraya, halkaan imanaya, window waxaan dhahayaa haddana V, kadib three aan leeyahay, kadibna haddana maxaan leeyahay? Window V, diploma ku xigta, okay aan leeyahay. Si kan ma sameeyey? Bes number 3 ayay. Kan maxaa laga rabaa? Diploma miyaa weliga maqan? Aad ayaan leeyahay. Halkana maxaa laga rabaa? Bachelor afare. Number 5 maxaa laga rabaa? Masters or higher. Okay, haye, su-aasheena xigta waxaa weeyaan occupation ayaa loo yaqaanaa. So waxaan sameynayaa occupation. Halkan waxay noqonaysaa kow qof oo ah maxay? Inay maamadu tahay employed ama inay tahay number 2 housewife. Labadaas mid dooran kartaa. Haye, su-aasha ku xigto: How would you describe your current residence? So su-aashaas waa residence, soo mase caadiga? Taasoo kale ah kow R urban, number 2 iyo rural. Sami mise? Okay. Su-aasha ugu dambeysa u malaynaa qaybtan ay tahay: ma access garaysaa? So tan maxaa? Health center miyaa? Health access wa I don't know, access to health center wax saas camal yahay. Anyway, waa kow oo ah yes iyo laba oo ah no. Intaa wixii ka dambeeya maxaa ku xigsanaya? Su-aalaha ku xiga. Su-aalaha ku xiga marka haddaan fiirino, dhammaantood waa yes iyo no, soo ma? Fiiri, waa isku jawaabo. Sidoo kale maxay isku yihiin? Hal variable cabira oo ah knowledge, soo ma? So meesha waxaan ka abuuranaya, shaqada igu fududaato, waxaan ka abuurayaa knowledge gap anoo raacsiinaa knowledge gap one, gap two, gap three. Meeqa ahayn su-aale? Lix amse lix miya? Bas lix yihiin, lix maraan qaadanaya. Inta maxaan soo dhigi doonaa mataqaanaa? Su-aalihii macnaa yes iyo no, kuwaas waa options. Waa soo copy dheh, kan kale copy dheh, tanna copy dheh, next again copy dheh, copy. Intaas waa muho. Intaas soo qaadan, halkaan imanayaa, shift V aan leeyahay. Su-aasha ugu horeysa waa tan, sooma? Haye, su-aasha ku xigtana waxaa weeyaan tan weeyaan. Su-aasha ku xigtana waa, laakiin caadi copy ahaan la soo dhigi karaa xataa umaleynaya. Tan miya? Ah, okay, I think marka kan ay tahay. Kadibna kana ugu dambeeyo. Okay, intaas markaan sameeyo mid Oo yes iyo no ah ay ayaga dhan lamid yihiin. Copy aan soo dhahaa marka waa value hore u sameeyey, soo maa su-aal saas. So halkaas waxaan ku dhahaa right click, paste. Dhammaantood marka, oh sorry, dhammaantood waa dollar text. Dhammaantood marka mid walba maxaa ku xaroonaa isla jawaabahaas. Haye, qaybta xigta maxay ahayd? Sociocultural. Marka maxaan u samayn doonaa? Kaabka noo socda caadi waaye. Okay, kadib intaana waxaan soo dhigi doonaa sociocultural su-aalaheeda, soo ma? Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan soo koobiyeyno kow, labo, hal mar aan isku koobiya isku dayaynaa. Taasaan u malaynaa inay ka fududahay qaabka hore. Lixdooda koobi aan soo dhahayaa, hal mar inta paste ku dhahayaa. So lixdoodu waa ii kala galeen si ay u kala horeeyeen, by the way. Kadib kan haddana koobi soo dhahayaa, halkaana ku xareyn doonaa. Markan maxaa ku xiga qaybta ugu dambeyso? Qaybta xigta objective eegma work related miya? Ya, work related barriers miya? So halkaasaan siinayaa kow, labo, saddex, afar, shan iyo lix. Intan maxay noqon doontaa? In statementskii usoo qaado. Intaa uu ku egyahay halkaas su-aal bisa idinaa doonta. Halkaas Control V igu leh, kaasoo qaad, kadibna paste ku leh. Su-aasha ugu dambeyso ee DV-geena ah waa su-aasha exclusive, waa su-aasha DV lagu xirayo mo feeding. Saan usoo gaabi karnaa. Statementgeeda halkaa ii dhig, jawaabteeduna waa yes iyo no ayadana tirkeeda. Wabillahi tawfiiq. Intaas marka maxaa kaga baxaa? Waa su-aalihii oo markaa macnaha hadda waxaan matalayna ogow inaan offline ku aruurinayno oo waraaqadihii waxaan umalaynaa 92, 92 samplekii waa 92dii waraaqadood inay ii daawacan yihiin, miiska ii saaran yihiin. Hadda su-aalihi xariyey, maxaan bilaabaa? Qaybta jawaabaha, data view aan imaanaya. Kadib inta maxaan ku qoraya? Waxaan dooranayaa optionka qofku doorto. Maamada koowaad 26 ay dooratay, ilaa iyo 30 inay jirto. Marital statuska married ayaan ahay dhahday. Educational levelka secondary ay ugu sarreysay dhahday. Occupationka maya, ma shaqeeya dhahday, gurigan joogaa, baadiyo weeyaan meesha inta joogo. Health access ma haysataa? Yes.
Dee knowledge gapka su-aal badan la xiriira, soo ma? For example, waxaa kamid ahaa: ma og tahay in aqoon ma u leedahay easy maxaa malinaya exclusive breastfeeding ahayd? Maya dhahday, kaba soo qabo knowledge gapkeeda. Su-aasha labaad, maybe WHO inay soo jeediso 6da bilo ugu horeyso in cunuga saas oo kale hadal ahaa jiray, ma og tahay? Waxaas dhan ma ogay taagan tahay. U qor waxay ku dhahdaa, adii maaragtay halka ugu qor yes iyo no. So maxaad dareemaysaa kan markaan linekaan dhameeya ilaa iyo su-aasha ugu dambeyso ah ma practice garaysaa? Micnaheeda maxaa markaa ka dhamaada mataqaanaa? Qofkii koowaad jawaabihiisa, waraaqadii koowaad rabaa. Maxaa soo qaban adana tii labaad, kadibna saas u xalinaayo. Isla fahmayna? So qof walba waraaqadiisii uu daabaco soo aruuriyay noqonaysa. Haddii taas ku culus taana, muxuu samayn karaa? Inuu online ku aruuriyo. So marka online laftirkiisa wax yarna ka tuso waaye, idin xasuusiyo. Kulli waa xasuustaan waa qofka raba online soo kusoo aruuriyo haddii la yidhahdo. Okay, laakiin bal aan sii dhameeya hal mar. Kan marka close aan iska dhahaya intaan waxaa rabaa adinkan aad tuso. Kadib save garayso, shaqadaada sii wada. Cabar markaa ku shubtaba inaad ka daashaa laga yaaba, ila way dheertaa shaqada. Cabaar kadib wadana another time, another time, another time, ilaa ugu dambeyntii nambarkii aragtay aad gaarsiiso. Tan marka halkaas isaga baxaya. Xogteeda marka waa ii diyaarsan tahay. Oh sorry, inaan close toos u yidhaah may ahayn. Waa kana ahaa variable SPSS filekaana ii diyaarsan. Almost 92dii qofood macnaha test laga soo aruuriyey ayaa iigu jira. Sababto haddaan aruurinayn, haddaan dhahno isku dul baaba'ayna labadanadu. Saas daraaddeed xogtu waa ii diyaarsan tahay. Chapter 4 anagaa ka bilaabaya. Adinkana waxaan rajeynaya intaas inaa samayn kartaan. Waa kana marka su-aalihii fiiri, waa isla 25kii su-aalood oo tan u dambeyso exclusive breastfeeding practice ay ahayd. Ma arkaysaa? Waa isla intii hoos marka aadan ilaa waxaa laga rabaa 92 inay buuxsan tahay. Isla arkaynaa saaxibi. Okay, intaa waxaa ka bilaaba marka chapter 4. Laakiin chapter 4 bilaabadi maxaa ka horeyso? Ama offline mar ama online mar ee xogtaada horta sidaan hal isugu keenso, ama offline kusoo aruurinaya ama online kusoo aruurinaya. That's that. Okay, waxaan sameynayaa markan inaan imaado halkan, kan iska xiro, kan waa xiri doonaa. Sug, waxaan noo soo furayaa halkan chapter 4 nooga abuuraya. Halkan maxaa leeyahay? Chapter 4. Chapter 4 ayaan halkan ka furayaa. Kadibna magaciisu wuxuu noqonayaa data presentation analyzing and interpretation. Kadibna intaas kadib maxaa leeyahay? Heading 1. Magacyada uu yeelanayo waxaa ugu horeeya 4.0, sida caadada inoo ahayd. Hadda shaqadeenaan kusoo noqonaya chapter qorista. 4.1 na maxay noqonay? 4.1, 4.2 dhammaan waxay ka dhismayaan kan. 4.1 kii wuxuu noqon doonaa qiimaha la xiriiro demographic. 4.2 gii wuxuu noqon doonaa su-aalaha la xiriiro knowledge gap. Variable-ka kale ku xigo ama qaybta xigtana waxay noqon doontaa socio cultural. Qaybta xigta waxay noqon doontaa work related barriers. Intaasay noqonaysaa. DV-ga asiga marka keligiis ma analyze garaynayo, just waxaan ugu talagalay inaan kuwaan isaga aan ku xiro. So close aan iska leeyahay intaas kadib. Waa mahadsantahay. Inta idhig kuwaan marka. Halkan marka la idhiga maxaan sameynayaa? Okay, waxaan colorka iyagu leeyahay aan ka saarno. Okay, normal garay. Intan maxaa laga rabaa in noqdaan heading 2 waay, soo ha? Good. So nambaradiisa aan kala siiyo. Four point maxaa waaye? Two. Okay, knowledge gap xarafka koowaad mar walba ay ku dadaalo inuu noqdo capital letters. 4.2. Kan waxaa habboon u malaynaya inaan ka dhigno socio cultural barriers. Kan muxuu noqonayaa? 4.4 oo ah work related barriers. Ha iloobin inaad marginkii iska saxdo. Margin ma xasuustaa? Layout-ka tag, margins tag, halkan kasta margin leh 1.5 ka dhig qaybta leftiga, kadib okay dheh. Haye, hadda maxaan kusii xijinaynaa marka? Introductionka inaan qornaa rabnaa. Introduction markaan qorayna isaga maxaa laga qori jiray? Kuwaan soo maaha? Kuwa marka ka qori adi madaxaada ka qora. Waxaa tira chapterka wuxuu ka koobnaan doonaa oo kala qoon doonaa qaybtaas, qaybtaas. Haddaad doontana contentska inta copy soo tiraadid si shaqada kuugu fududaato ee ay imow. Kadibna maxaa samaysaa?
Contentska u dhiibay, waxaa tirahda ii generate garee, generate chapter 4 introduction ii samey. Okay, adoo isticmaalayo subtopicskan awen u dhiib. Kadibna hoos u bax, waxaa tirahdaa in short ama in one paragraph. In a paragraph, okay, or in one paragraph. Waa kana this chapter presents the analysis and discussion of study findings on the markaysa. So intaana soo qaadanaya. Marka haddii uu kugu badan yahay iska koob, laakiin intaan almost out of topic maaha. Dhammaantood maxay ka hadlaysaa? Mar wuxuu leeyahay waxaan ka hadli doonaa qaybaha demographiga, marka xigta maxaa u gudbi doontaa qaybta knowledge-ka, marka xigta maxaa u gudbi doonaa social cultural barriers, ugu dambeynta maxaan ka hadli doonaa mid walba. Marka hoostiis maxaa kusii qoran? Variabladii aan u isticmaalayn. Wuu nala fahansanyay maadaama questionnaire waxaan sameeyay aan asaga isticmaalayn. Haddaad marka buugga inta wado dhan aad meelaha loogu talagalay aad isticmaalaysa, isagana almost wuu kula sii haysanaya. Page cusub aan iska tagaa. Marka intaan kadib demographic aan bilaabaya. Su-aalaha demographic analysis garayntooda waxaan u aadayaa ugu shaqada haddaan bilaabi rabo. Goormee adig bilaabi kartaa? Kolkaa xogta aad software ku shubato. Halkaan imaw. Marka halkaan imaanaynaa, su-aalaha analysis garaynaa waa kuwe? Waa su-aalahan ilaa iyo kani tagayaan umalan, ilaa intaan waa sax, lixdan waa maya, intaas waa lix waa knowledge gap intuu ka bilaaban doonaa lixdan. Marka analysiskooda iyaga inaan wax ku xiro objectivekeeda kuma jiro. Objective kale kuwa lagu xirayaa waa kuwan oo knowledge gapka maaragta lixdan. Iyaga waxaan ku xiri doonaa DV-ga, sax? Kuwa social barriers haddana maxaan ku xiri doonaa? DV. Kuwa kale oo work related kana DV-ga ku xiri doonaa. Laakiin kan hadafkeena miyay ku jirta in DV-ga lagu xiro? Maya. Su-aalahan ba hadda leeba noo imaadeen, maba ku jirin ba ahdaafteena. Ahdaafteena maxay? Midna waxay ahayd kow, knowledge gap inuu problemkan oo sababo oo DV-ga ku xirin. Mar kale haddana maxaan fiirinay? Socio cultural towards exclusive breastfeeding practice. Mid ugu dambeysa work related dhibaato ah ma jirtaa oo keenay in mataqaanaa ay caqabad ma ku tahay exclusive breastfeeding practice? So saddexdaas DV-ga ku xirmaya, kuwaasaa cross tabulation ku samayn doonaa si aan u fiirno xiriirkaas. Laakiin kuwaan hore ma arkaysaa, sidoodaan table u analyse garaynayna, tablada sidoo frequency table caadi aan samaynayna, maadaama yihiin su-aalo categorical ah. So maxaan ku bilaabayaa? Analyze aan leeyahay, sax? Mar daawad horta SPSS ma la dhamayst. Analyze la tagayo, descriptive statistics, kadib maxaan tegaynaa? Frequency. Kolba haddii ay yihiin categorical, haddii numeric yihiin maxaa la aadi lahaa? Descriptive la sii geli lahaa. Cross tabulation waa mid hadda loo dhimano, waa haddii aan variable category mid kaloo category aan la barbar dhigay. So frequency aan ku faraya. Frequency marka su-aal waa ku anaa marka. So mid midaan wici karaa, haddaan rabo ayaga dhan wacan karaa. So age-kan ku bilaabayaa, soo gala inta, kadib okay. Su-aasha genderka waa kanaa. Marka maxay noo sheegaysaa? Copy ama cut soo dhaqo, kadibna halkaan dhig. Xogtaana siinaysaa sida caadiga. Marka ugu horeysa waxaa samaynaysaa magacaas mujeedaa, table basina ka dhignaa, kalaan dhaanaynaa control X. Labadan dambe maxaa sameynaa? Mataqaana uma baahni, waa iska daliilaya, backspace ku diraya, kadibna line saxaya. Markaan soco waa dooranayaa, right click aan leeyahay, kadib insert caption aan ku dhufanaa si aan caption ugu yeelo. Deetana halkan table one uu dhahaa, table one aniga joogo, table 4.1 aan ka rabaa meesha. Intaan furayaa, so waxaan furayaa table level. Halkan maxaa igu jira? Fiiri, table 4 point. Haddaanu ku jirin hadda delete figureka iyo isaga haddaan samayn rabnaa. Inta hadda four table four ma igu jiro? Maya. Maxaan samaynayaa? New level aan ku dhufanayaa. Halkan maxaan ka abuuraa? Table four point, table four aan abuuray, point bisaa ku daray, kadib okay. Yani isaga muxuu abuuranaa markii markaa ka doora table four kaas oo adigaa samaysa point one. Marka xigto muxuu samayn doonaa? Two. Saas ku socdaa. Intaan control V maxaan ku dhahaa? Marka magaceeda la rabo in tablekan loogu magac daro. Kadib meeshaan below iyo above jirta. Table markay taa above dhiga, haddii figure taana below. So above u daynaya, kadib maxaa le? Okay. Hadda maxaa keenaa marka? What's your age? Su-aashaan nadiif waa. Waxyaabaha kaloo iska sax waxaa kamid uu kala fogfogyaha tableka. Maxaa samaynaysaa? Meeshaan yaraa furaysaa oo space kala dhaho, remove space aad dhehaysa. Marka remove tiraa maxaa dareemaysaa? Meeshaas calaamada sirta inuu soo yaro dhawaana. Weliba 1.5 cid u baahan mara, 1.0 ka dhig. Tableka isu organize isugu noqo. Hadhowti kana aan la iskareynayna. Marka kan intaanan u gudbin aanan aan la iskareyn, analyze u soo noqonayaa, tablada wada sameynaya. Shaqadan qabanaya hadda waxaa la yihahdaa presentation. Waxaa ku xigsan doona analyzing iyo interpretation oo ah hadalkii ah.
Kuwaas ayaga ayaan iskaga dirsanayna, ma dhib badno. Kaas halkaasaan kaga baxay. Hay, table ku xiga muxuu yahay? Analyze aan leeyahay, descriptive, kadib frequency. Intaas soo noqon lahaa. Marka waxaan samaynayaa kan ilaa iyo kan waay soo intaas waa shantaas intaan soo gelinaa, kadib hal mar okay dhahaya. Okay, marka table dhowr ii samaysmaaya. Kadib maxaan bilaabay inaan midba mar aan inta ka qaato. Midka koowaad maxaa weeye? Marital status. Cut aan dhahaya. Cut sababta aan dhaha maxaa waye? Inuu aan ku qasman diidana waa qaada iska dhan. Markaan ka yidhahdo magaca inta u yaala markaysa ballantu maxay ahayd? Inaan ka sii yidhaahdo. Labadana maxay ahayd ballanta? Inaan tuuro. Kadib linekaan saxaya, kadib waa dooranaya, right click aan dhahaa, kadib maxaan dhihi jiray? Insert caption. Inta hore maxaa ka samaysmi weye? Table 4.2. Halkaasaad magaci dhigaysaa aad u rabto. Meesha qof ii tahaa, kadib okay aad dhahaysaa. Then tableka dooro, spaceka saaid waaye. Maxaa samaynaysaa? Remove spacena waa dhahay kow. Waxaa kaloo samaynaya 1.0 waa ka dhigaysa, isugu soo dhawaada tableka. Kaas halkaasaan kaga baxaya. Kusoo noqo qaybta outputka. Run garayn hadda uma baahin, macnaha wuu inoo yeelyahay. Kadib maxaan soo dhahaa? Right click, cut aan soo dhahanaya. Kadib halkaan la imanaya ii. Okay, halka markaan dhigo magacaan maxaan ku samayn doonaa? Inaan idhaahdo cut. Sidaas lamida kuwan maxaan ku sameynayaa? Iska delete. Waxaa laga yaabaa inuu space hoos jiro mararka qaar, iska ilaaliya. Hadduu su-aal ku weydiiyo, iska ilaali, risk kala imaan kara. Haye, right click aan leeyahay, kadib maxaan leeyahay? Insert caption. Kadibna halkaas maxaan dhigayaa? Magacii aan u rabo. Kadibna okay aan leeyahay. Wuu ii samaysmay, laakiin spaceka aad u badan. Remove space iska leh, plus 1.0 markaan ka dhig. Markayna hadda nadiif waa pagekaas. Haye, table ku xigo ayaan haddaan doonanayaa. Waa tablekii shaqada, maamada inay shaqeyso iyo inay guri joogto tahay ayaan hubinaynaa halkaa. Kadib maxaan sameynayaa? Magacaanan ka soo dhahanayaa sida ballantu ahayd. Kana maxaan ku sameynayaa? Inaan iska delete gareeyo. Line kana maxaan ku sameynaya? Inaan saxo. Meeshaan maxaa ka qaldan? Iyaa ka dhiman, sax. Iska hagaaji line space, iska sax, 1.0. Right click dheh, kadib maxaa leeyahay? Insert caption. Kadibna halkaasaan magaci dhiganaya, kadibna okay aan leeyahay. Chapter 4 waaye.
4.1.4. Hello knowledge
Table 4 maana?
Knowledge iyo social mid kastaba table hadda.
Maya, table 4 le waa hadda waxaa dhan waa isku daba daynaya, laakiin waa awoodaa daarta 4.1 inaad tiraahdo, point one sii tiraahdo, point two saas usii tiriso. Hadhow tiri markii kale la gaaro 4.2 aad tiraahdo, kadibna one iyo saas u tiriso, laakiin kala soo soc tiro badan kugu noqonaya. Table 4 isku daba qabo, dhib ma laha. Okay, su-aasha ku xigto kan ma qaadano. Okay, iska delete marka, yuusan qaldin. Kad ii sii dhig kana halkaan ima ii dhig. Magacaan ka dhig leh, then space can delete, line ka saaro. Good. Hal xabo la ii dhima markaan. Last one, cut soo dheh, kadibna halkaa ii dhig. Sida caadadeed magaca noo jar, kadibna spacekan naga saar. Ha iloobin inaad spaceka saxdo, ha iloobin inaad line spaceka iska hagaajiso, 0.0 ka dhigto. Right click dheh again, kadibna maxaa leeyahay? Insert caption. Kadibna halkaas ayaan waxaan dhigayaa magacii. Okay, that's that. Halkaas maxaa ku dhamaanaa marka? Wixii la xiriiro tableska isla fahmayna. Hadda waxaan ku xijinayaa marka inaan analysekiisa iyo u sameeyo iyo waxa la yidhahdo interpretationkooda. Haye, kanoo kale markaan interpretation ku sameynayo, kanoo kale for example kanaan sameynayo, kuwa kalena AI aan u isticmaali doonaa. Midkan labaadaan iskaga aan fududaysanayo. Markaan sameynaya interpretation, waxaa la rabaa inaad samaysid iyo analyzing. Waxay noqonaya marna inaad qoraalkan sida uu yahay aad qoraal ahaan u qorto, marna maxay noqonaya inaad maxay aad natiijadii aad ku dhawaaqdo. I think technicalkaas in badan waa soo barana, laakiin bal aan try garayno. Waxaan leenahay, so markii la sameynayana ogow, waxaad u baahan tahay inaad intro sameyso, kadib bodygii ka falaqooto, kadibna conclusion ahaan natiijadii aad ku dhawaaqdo. Paragraph based. Paragraphkana sida caadiga sidaas ka samaysay.
Markood marka tableka wuxuu yahay ayaan sheegayaa. Waxaan leeyahay the table four point maxaa waaye? 4.2 waa kan maaho above. Okay, provides information about muxuu ku saabsan yahay marital status of the mothers. Okay, kadib maxaan sameynayaa? It presents that 10 iyo meeqa waaye? Kow qofood oo boqolkiiba u dhigma tirada guud marka la fiiriyo boqolkiiba of the mothers maxay ahaayeen? Waa divorced ay ahaayeen, sooma? Si u kala horreysaan u qorayaa. Comma ayaan leeyahay. 73na oo boqolkiiba u dhiganto 79% of them waxaan leeyahay okay, of them maxaan sameynayaa? Maxay ahaayeen? Waa married ay ahaayeen, sooma? Waana kuwa ugu badan malaha. Afar oo boqolkiiba meeqa ah? 4% iyana ah an maxay ahaayeen? Of them waa maxay ahaayeen? Okay, kuwani single man. Intaas marka maxay noqonaysaa? Waa descriptionkii, soo ma? Inta maxaa leeyahay? This implies that the majority of the mothers maxay ahaayeen? Waa dad married ay ahaayeen. Okay, in more description haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa ya, laakiin asalka intaas waa. Waxaa meesha mothers ku oranaya qaldan. Meelaha errorada ku jiraan oo dhan iska hagaajiya. Okay, qaarkood marka sida kan oo kale iyo waxaan isku dayayaa inaan u isticmaalo maxay? AI generated. Kaas soo qaadanaya, halkaan imanaya, waxaan leeyahay interpret. Ergaasaa la isticmaalaa this table. Kadibna waa u dhiibayaa tablekii u dhiibayaa. Ha iloobi marka inaad u sheegto tablekan yaa waaye, agekan laga hadlaa waa ayo, what's your age? Cidda laga hadlaa meeshaan aan raacsiina waxaa leedahay among he who the mothers attending at where ama mothers in Beledweyne oo kale iska leeyaysaa in general maadaama ay yihiin ama okay, waxaa leedahay at ama attending Beledweyne General Hospital. Marka sheekada asaa kuu qurxinaya. Marka kadibna hoos aan u baxaya, waxaa leeyahay in short paragraph, hal xaba iga dhig. Marka markuu dhisayo marka sidaa u dhiso. Good. Hadalka marka studyga gaar lama xiriiro, just muxuu la xiriiraa dadka descriptionkoodii. Macnaha marnaba kama hadlooyo maxaa la dhahaye exclusive breastfeeding practice way practice gareeyaan iyo ma sameeyaan iyo waxaas maaha shaqadeedu. Just waa maxay? Their own descriptionkooda caadiga waa. So su-aashaas taasaan qaadanaya, inta halkaana dhigaya. Okay, su-aashaas iyo su-aashaas halkaasaan kaga baxay. Midda ku xigto tan weeyaan, soo ma? Markaan marka sheekadu waa ii fududaanaya kol ee ay marka imaato ee mid aa u dhiibto wixii ka dambeeya maarag oo u dhiibi lahay bas. Kii hore ayuu maxay oo ku dhisay. Waa kan educational backgroundka oo haweenka Beledweyne General Hospital soo xaadiro waxay muujinaysaa majoritygooda inay ahaayeen dad primary level ah, taasoo 88% weliba ka number weyn waa heerkooda waxbarashada. Marka maxay muujinay? Inay liidatay, soo ma? Okay, next su-aasha xigtana maxaa weeyaan? Inay shaqeeyaan in kale. Waxay u badneed inay maxay Maamooyinka dad shaqeeyay ahaayeen, dad oo gurjoog iskama ahayn free ah. Waa kana 94% maxay ahaayeen? Dad oo ah dad employed ah. Waa inaad sidaa u sharaxdaa biidni Illahi albaari. Okay, tanna maxay ka hadlaysaa? Maamooyinka inaan ogaano yaa magaalo deganaa, yaase ruralka deganaa ama baadiyaha. Iyadana sheekadeeda waa tanaa, usoo qaad halkaa loogu talagalay udhig. Okay, su-aasha ugu dambeysa ee qaybtan: Findings wuxuu muujinaya majority haweenka halkaan soo xaadiraya inay regularly did not ha inaysan si regular usoo access gareyn jirin, inaysan u heli jirin health care services, taasoo 68% ka ahayd. So 68% ma heli jirin waaye, no ay ku jawaabeen waaye. Kadibna halkaa u dhigay ayadana sheekada. Marka intaas markaa marayso way kuu fadhisaa. Kan wixii ka dambeeyana beriyaan sameynayna. Halkaas markaan kaga gudbo, table walba sida caadiga waxaa laga rabaa inaan u sameeyo haddana chart. May analyze interpretationkiisa waa kana, waa dhameeyey, waxba igama dhina kaa. Analyze waxa weeye sida caadiga inaan qoraalka in words bisa u qorto analyzing ku noqonaya qaybta marka la joogo. Interpretation maxaa weeye? Natiijada. Majority intaas waa saanay ahayn bis inaad tiraahdo. Laakiin mid meesha maxaa iga dhiman? Su-aal walba waxaa la rabaa inay yeelato table, qoraal, kadibna chart. Chartigaan rabaa marka inaan sameeyo. Hey, chartigaan si aan u sameeyo marka waxaan ku samayn karaa SPSS-ka, laakiin SPSS-ka recommended maaha, ma rabo, sababtoo aad u qaab daran yahay, ma ku haboono graphka. Laakiin waxaan awoodnaa si easy ah inaan isticmaalno Excel. Excel ugu fiican hadda sida caadiga uguna fudud. So si aan usoo bandhigo marka xogtaanan qaadanayo, uma baahni inaan dib ugu noqdo SPSS-ka. Just maxaa inta kasii qaadanaa? Tablekaan ka koobiyeysanaya, kadibna intaan maxaan ka furaya? Excel file. Okay, halkaan marka maxaan sameynaya? Waa dhigaya. Markaan dhiga laakiin midaa iloobina, daatadaan soo qaaday maxay ka koobneed? Kan oo ah groupyadii ay kala ahaayeen dadka, kanna waa frequency, kanna waa percentage. Sax, tablekaas u dhisnaa. Qaybtan marka frequency waa iska daliila, uma baahni, sababtoo ah table waxaa weye waxaan soo bandhigaya graph. Waa graph sida caadiga maxaa loo isticmaalaa? Percentage. Kana marka si uu clear u noqdo percentage aan u isticmaalaya, sababtoo graph marka lasoo bandhigayo waxaa recommended ah ama muhiim ah in xisaabta 100% isku tegay. Inta hadda isku dar maxay isku tegaysa? 100% isku tegaysa. Isla fahmayna? So intaasaan dooranayaa, kadib maxaan sameynayaa? Insert aan tegaya. Sida caadada inoo ahayd maxaan tegayaa? Qaybta chartiska. Insert markaan tago kadibna chartigaa jeceshaa dooro oo markaa u arkaysid inuu recommended yahay ama uu attractive uu yahay. Kadibna designkaasii jeceshaa kasii dooro. Kan oo kale hadda maxaa iga dhiman? Keliya inaan raacsiiyo boqolleydiisaan usoo muujiyo. Waxaan sameynaa data level aan jeeka saaraya. Soo saas maaha? Kadib waa kana groupka ugu badan yahay waa groupka da'dooda 36 iyo ka badan ahayd, 70 iyo waxayna ka ahaayeen boqolkiiba. Okay, halkee dhigaya marka? Dhammaadka. Fiiri si isku xiga waxa weeyaan: kow waa tableka, laba waa qoraalka ama paragraphka, saddex maxaa weeyaan? Chartiga. Chartiga marka maxaan ku sameynayaa? Waxaa iga dhiman asagan inaan u sameeyo figure number. Figure number see ugu yeelaya marka? Magaciisa aaway? Magaciisu waa maxay? Waa what's maamada in la weydiiyo age. Ereyga age bis waa qori kartaa yaa hadaa doontid. See u sameynaa marka? Waa dooranaa, right click aan leeyahay. Kadib maxaa meeshan ka arkaynaa? Insert caption. Kadib waa dooranaysaa inta marka table ii furan. Aniga table igama rabo marka, sheekada table way dhamaatay. New aan leeyahay. Inta maxaa ka abuuraa? Figure four point. Hadda maxaa abuurmi doona marka? Point one. Markayna halkaasaan dhigayaa magacii aan. Meeshaan maxaa ii doona? Fiiri, below waa sax, hoos in la dhigaa la rabaa. Okay aan leeyahay. Okay, markaa idhaa halkaas marka kusoo muuqanaya pagekaas. Marka maxaan kaga baxayaa? Muxuu ku dhisaya isaga dhanba? Tablekii iyo qoraalkiisii iyo chartigiisii, mid walbana captionkiisa ugu yeera. Kan markaan rabo inaan sameeyo haddana maxaan sameynaya? Sidaan oo kale u qaadaa, soo ma? Ha iloobin inaan qaybta frequency-ga aan daleegi doono marka halkaan imaado. Waxyaabaha marka ardayga inaad iska ilaaliso laga rabo waxaa kamid ah kan intaad tirto ha isku dayin inaad mid kale inta ka samayso, sababtoo ah way isku link garaysan yihiin. Now markaad save tiraa dhurtid, kan xirto, kaasna xirto, kadib ay kala furmayaan. So inta haddaa hadda kan wax ka bedelo, wuxuu waadku uga saameynaya kii hadda aan geysto hagaagsanaa. So maxaa samaynaysaa? New sheet aa furanaysa aysan ciladaas ku qabsan.
Kadibna halkaa dhigo. Deetana qaybta dhexe maxay ahayd? Inaan iska tuurno frequency. Kana maxaa raacsiinaa marka? Percentage. Maxaa raacsiinayaa? Percentage, percentage, percentage. Deetana waa dooranayaa. Kadibna maxaan sameynayaa? Insert inaan tago, chart kasii tago. Badanaa chartiyada marka waxaa la recommend gareeyaa inay isu ekaadaan, inkastoo aysan qasab ahayn. Okay, so percentage saa usoo muujiyo, maxaan sameynayaa? Data levelkan check saarnay. So yaa ugu badan? Haweenka, kuwa oo ah kuwa marriedka ah. Halkaa ii dhig. Halkaa markaa dhigo, maxaa ii dhiman? Inaan magacii u bixiyo. So waa dooranayaa, right click aan leeyahay, insert caption. Okay. Wuu ii sameysmay sida caadiga ah. Ha iloobin inaad haddana kan kale page kala geysato. Haddana maxaan soo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo qaybaha uu ka samaysan yahay kan haddana. Ha iloobin inaad new sheet tagto again. Ha iloobin inaad kan iska delete. Okay, ha iloobin si uu usoo muuqdo inaad maxay raacsiiso percentage-ka. Insert dheh, chartiska, kadibna dooro. Ha iloobin inaad doorato, kadibna data levelka tag, check saar, kadib copy soo dhaho, soo qaad. Haye, intee dhigaynaa? Halkan uu kala ku dhamaado islaynaa. Haye, waxaan u bixin doonaa magacii. Kadib maxaa sameynaya? Inaan halkaan ku yiraahdo right click, kadibna aan yiraahdo insert caption, deetan halkaa aan dhigo, kadibna okay aan yiraahdo. Very good. Next. Haye, maxay ahayd? Sorry, labadan haddana qaadanaya saa usoo bandhigo maxay qaybtan incubationka iyo I think waa samayn kartaa intaa kadib ya Bashiir gujinaya mise waajibkeeda gudanaya waa ku xanuunsanaya. Ciyaalka yariiska marka oo la nuujinayo in see lagu ogaadaa horta ciyaalka yariiska la nuujinayo? Gabdha ma hadda weydiinaysa? Waxaa la dhahaa ciyaalka yariiska ah methods badan oo lagu ogaadaa jirto inay rageen. Midaan hadda kaga goonaya waxay tahay marka inay soo maxay, inay soo dilqaan, macnaha calooshooda buuxdo waa markaa. Marka haddii oo halkaan u socda, ma fahmaysaa Bashiir? Ya war mayan iyo sheekada meeshaan uga socda ya mi fahminaysaa? Hey, ugaasku ay fahmaya inta kale laakiin fahmi weyaan ayaga ya. Maya, kuwa gaar ma dhihinba, mid kamid ahaa ee ergeen ma kuwaas. Alaaka xaal midkaas kamida waaye, go-aanka ugu dambeeyey maaha ya. Ani laakiin sheekada uga socdaan rabaa, taas doodu maaha. Mi fahmina miya? Waa iska dhaafaysa dadna fahmina ya.
Wabillahi tawfiiq. Hadda marka waa ka dhamaaday, halkaasaan kaga dhamaaday. Okay, good. Macnaha waxaan ka wadaa sheekada chartiga marka labaad iyo saddexaad maraya waraa bilowdeeno, marka hore waa dhegeysanaysa cashar. Marka halkaas waxaa ka soo baxday waa faham ustaad naga dhaaf camal, fahmaysin? Ah, sheeka halkaasaan ka keena. Aan kusii socono marka. Waxaa ii dhamaaday qaybihii. Qaybta dhamaad maxaa waay? 4.1 wey. Waxaa la dhahaa demographic. Haddii su-aalaad afar yihiin, haddii shan yihiin, horta sidaa intaas ku dhamaado. Laakiin midaa jirta, ogaada, ardada oo su-aalahoodu ay yihiin oo macnaha xiriirka aan baarin, gaar ahaan dadka kaab oo kale iyo sameynaya shabcaan DV uma baahnina, soo ma? Guruubyadaas iyaga chapter 4 waa inay soo dhameeyaan, sababtoo shaqo kale mulinaba, sababtoo tablada dhan maxay u analyse gareynayaan si kala madax bannaan. Tiimamka kale laakiin maxay soo sameynayaan keliya qaybta demographic, si markaa kuwa kale hadhowtay ay haddaan u aragno sida loogu xiraayo towards DV. Markaas caadiya dadka oo DV-ga aan questionnaire ka samaynayno, dadka qaarkood DV uma baahnidina meedina insha Allah. Dadka noocaasi ah su-aalihiina dhan maxaa waay? Waa variable, waa su-aalo mid walba keligeed madax banaanta, waxba lagu xiri doono. Saas daraaddeed chapter 4 kiina dhan tablada table analyse garay, qoraalka samey, chartigii samey, macnaha waxba kaagama dhiman. Chapter 4 waa dhamaynaysa, frequency ku dhamaynaysa. Laakiin dadka oo DV ku xiraa sida keyga oo kale camal ay u tahay, waxaa loo dhiman inaan cross tabulation iyo p value oo chi square ka sameeyo. Marka adiga p square, chi square waxaad samaynaysaa maaha, ma laydinka rabo. Okay, intaa kadib marka ciddii rabta xogta inay online ku aruuriso see samaynaynaa? Kan waa iska xiraa, kan waa isla fahnamo. Kana close ii dheh. Close markaad tiraahdo, save inaad tiraahdo. Ha, kadib chartiga ku dejinaya, saasa ku wada dhameeya buuggaaga dhan sida hadda baan sameynaya. Okay, waxaan rabaa marka sidee baa xogta online u aruurin karnaa? Si fudud oo easy aan u samayn karnaa. Questionnaire-keena waa kanaa, soo ma? Sax, I think so. Ha, kanaan soo qaadanaa, fiiri, copy le soo dhahaa. Waxaan imanayaa si aan ODK u aruurino halkan, new chart iga fur. Inaad ku aruurisin waa idinkula tali lahayaa guys. Halkaan imaw, casharkan hore u qaadanaya, laakiin within 10 minutes, 5 minutes aan ku dhamaynaya. Meesha waxaan leeyahay generate XL form, okay, from this maxay questionnaire based on, ama iska daa based on, waxba aan dhihin, from this questionnaire. Kadibna maxaan u dhiibayaa? Qoraalkii questionnaire-ka ah. Ma arkaynaa? Dhammaan questionnaire-kii u dhiibay oo kuwi ka soo dhahay waad isla arkaynaa. Kadib maxaan leeyahay? Laakiin inta waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay Kobo Toolbox standard. Okay, kadib waxaan halkaanaan imanayaa, waxaan leeyahay good, waa u diraa leh bas. Wax kale uma sheegaya. Excel form ii samey, waa Excel ii sameynaa. Marka aan upload ku dhihi karno ODK Kobo Toolboxkeena. ODK uma baahnin, laakiin hadda ya link ahaan la u diraynaa bas. Taas anaga badan waa kana wuu generate gareynaya. Yes, wuu fiican yahay, laakiin annaga waxaan u baahanahay just Excel inuuna siiyo ya. So waa sameeye uu leeyahay, laakiin aawa meeshuu ku sameeyey? Dowladda aan ka dhahnay kor muu ku qoray? Okay, ma rabtaa weli automatic? Okay, kan le u dhiibaya. Marka waxaan leeyahay kan isii Excel-ka isii. What? My. Okay, aan noo sii furo. Marka kan intuu noo generate garaynayo, waxaa imaanayaa Kobo. Kulle Kobo qof walba akoon waa kuleeyahay, ma haddana kuleyn waa ka furan kartaa.
Halkaan imanaynaa, waxaan sameynaa get start aan leeyahay. Sign in dheh. In marka waa kana ii sameysaya, login leesii dhahaya. Login markaan idhaha, marka maxaan sameynayaa? New project, project hore meesha igu jira, new project inta ka furaya. Kadib maxaan meesha ka dhigi doonaa? Upload. Laakiin upload inaan maxaa ka horeeya? In horta ii sameysmo waan soo dejiyo. Waa kana ii sameysmo, arkaysaa? Download aan leeyahay marka, laakiin waa hor dhacoya amaleynaa. Sog ma dhameeyey? Haa, good. Hadda marka qaybtan waxay ii taallaa qaybta downloadiska soo. I think inay fahmaysiin. Hadda marka maxaan ku noqonayaa meesha oo aan rabay inaan upload ka sameeyo? Waa kana marka upload aan leeyahay. Kadib inta maxaan ka tagaa? Qaybta downloadisku ii yaalo. Kadib waa kana ugu bixi exclusive breastfeeding barriers, copy to book file. Kadib okay. Instruction waa kusii darsan kartaa yaa, for example inaad tiraahdo meesha horta educational, okay, kan waxaad tiraa Soomaaliya. Halkan instruction waxyaabaan ku darsan karna waxaa kamid ah, ustaado, inaan dhahno qayb walba gaargaar u keen, haa, si markii qayb laga dhamaado oo qaybta kale ugu gudbo. Laakiin dhimal hadda u dirnay horaa uma sii soconayna. Taas waxay ahayd markaan sameynayna Excelka inaan ugu sheegno. So hadda deploy aan leeyahay. Sida caadiga xogta lama aruurin karo iyadoo deploy la dhihiya. Markaan deploy garay, marka wuxuu ii ogolaanaya inaan linkigii copy yidhaha muddada, laakiin ay ilooyin meeshan on ka dhigto. Haddii aad saan copy ku tiraahdo, wuxuu qof walba weydiin doonaa username iyo password, laakiin without username password ku shaqeeya direct. Maxaa sameynaya? Allow submission to this form without kaasna check ka saaraysa. Hadda copy aan dhihi. Waxaan isku dayayaa marka inaan somewhere else tago si aan xogta u buuxiyo, amaan qofkaan rabo u diro, amaan guruubyada rabo aan halkaa aan kaga dirsado kuwa. Marka meeshaan Excel form iyo waxaan inuu ku qoro waxaa keenaya magaciisa uu qorayaan u geliyano, laakiin xagga intee ka edit garayn kartaa? Halkaana ka edit garayn kartaa magacii waxaa weeyaan oo formka waaye. The project imow, halkaan imow. Kadib maxaa samaynaysaa? Aa magaca meesha ku qoran yahay, kor ma ku qoran yahay? Edit form. Halkaana imaanay, magacaa iska saxe, magaca kow soo bixi aawo marka. Haa, waa kan ujeedadu. Kaas hadaad saxda, marka micnaheedu waxay tahay meeshaan wuu saxmaya. Waa kana marka xogtii doordooro, qof walba ahi ay online ugu tagto halkaan kasoo doordooranaya. Sectionkii labaad waa kan. Hadda markuu isdaba dhigi wayaano, laakiin maxaa awoodnay inuu qayba mar, macnaha inuu next yidhaha markuu sectionkaa dhamaado, si markaa uu haddana midka kale ii siiyo. So jawaabahan oo dhan qofkii hadduu soo buubuuxiyo sidaas. Hadda xog aruurinaya waxaas waxaa la rabaa inaa ororda idiin noqoto. Shaqada in la qabto waa hawl, laakiin in farsamadu ay noqoto mid easy ah waa muhiim. Haye, submit marka, wabillahi tawfiiq. Field yaa bannaan uu leeyahay? Yaa waa su-aashaas. Option u door kana midaa bannaan uu taagan yahay. Kadib submit. Sidaas markaa dambe maxaa ku doono qofkii koowaad. Adi marka inaad manage garaysa adaa lagaa rabaa, no? Waxaad ka arkaysaa xogtaan markii qofkan soo diray. Hadda way soo xaroota markay intee ka arkay, laakiin adi waa inaad tagtaa akoonkaaga, back dheh, projectiga imow. Projectiga haddaan fiirno, maxaa arkaynaa? Inta just hal qofaa soo jawaabay. Haddaa rabtana keliga haddaad tiraahdo gudaha ka sii arki kartaa iyadoo taas ka weyn. Waa kana mujididu, just one person ayaa soo jawaabay 21-da December oo maanta ah. Linkiga unbaa sii diray marka mar walba linkiga intee laga diraa? Qaybta formka. Kadib halkan unbaa maxaa ka dheh inta rabto dirso.